Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa, hambalyo ayaan leeyahay, ciid wanaagsan. Go'aanka maanta uu qaatay guddoonka baarlamaanku waa guddoon muxtarim ah, waa guddoon mas-uuliyadi ka muuqato. Baarlamaanka fadhiya golaha shacabka ee saaka fadhiyey kulligood waxay ku yimaadeen 17 Sebtembar. Heshiiskaasi waa yaallaa. Siyaasiyiin iyo niman aan garanayn danta dalka iyo dadka baa siyaasadeeyey. Xildhibaanaa Ceelqalow lagu soo doortay. Ceelqalow waa xaggee? Been idiin sheegi maayo, waa Kenya. Sidee bay macquul u tahay nin Kenya lagu soo doortay iyo nin Baraawe lagu soo doortay iyo nin lagu soo doortay Gaalkacayo iyo nin lagu soo doortay Beledweyne iyo nin lagu soo doortay Boosaaso? War sidee bay xuquuq u wada yeelan karaan, meelna u fadhiisan karaan, muwaadinna u noqon karaan? War miyaydnaan Alla ka yaabayn? Baarlamaankaasi wixii uu ka yeelo ayaa lagu qiimayn doonaa, adduunkuna ku qiimaynayaa, ummadduna ay ku qiimaynaysaa. Waa gardarro, waa baarlamaan Kiiniyaanku soo dhisteen. Lacag aad u fara badan baa Siciid Cabdilaahi Deni kaga baxday. Laakiin maxaan ka xumahay? Nimankii midowda murashaxiinta ahaa ee odhan jiray transparency, cadaalad, doorasho hufan, lagu kalsoon yahay, hal qofi kama hadlin. Maxay ahaayeen? Beenaalayaal. Maxay ahaayeen? Limaa taquuluuna maadaa tafcaluun. Waxay ku hadlayeen wax aanay ku camal falayn, waxay ku hadlayeen wax aan qalbiga aan ka jirin oo aanay daacad ka ahayn bay ka hadlayeen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Sharcigu waxa weeye Kismaayo Garbahaarey waa sharci. Guddoonka iyo baarlamaankaba waxaa la gudboon, sidaan xalayba idiin sheegay, in ay ku celiyaan guddiga doorashooyinka heer qaran. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.